Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada channelkan. Halkan waxaan uga hadalnaa cilmi nafsiga, gaar ahaan dadka narcissistic ah iyo saameynta ay ku yeeshaan nolosha dadka kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Alla ka raali noqdo, saddexda marxaladood ee uu qofka narcissistic ah ku marin karo ee marka aad xiriir la leedahay, ha ahaato mid saaxiibtinimo, jacayl ama qaraababa. Marka marxaladda koowaad waxaa la dhahaa idealization, love bombing waa la dhahaa. Waxaa hore ugu soo hadalnay fiidiyoogii hore. Fadlan haddaadan soo daawan fiidiyoyaashii hore, soo daawo. Marxaladan marka waa bilowga xiriirka. Wuxuu kaa dhigayaa qofka ugu fiican adduunka. Wuxuu kuu muujinayaa jacayl, tixgelin, ixtiraam iyo xiiso yacni aysan dadka hore kuu siinin. Fariimo badan uu kuu soo diri doonaa oo aad buu kuu soo xiriirin doonaa, ereyo romantic ah uu kugula hadlayaa iyo wax walbuu ka dhigayo inaad dareento ama aaminto inaad la kulanto qofkii noloshaada yani. Marxaladan marka waxay ku qabsadaan dadka maskaxdooda. Marxaladda labaad waxaa la dhahaa devaluation. Marka uu dareemo inaad gacantiisa ku jirto, marxaladan labaad ayaa bilaabata. Wuxuu bilaabaa inuu ku dhaleeceeyo, inuu yareeyo qiimahaaga. Wuxuu kaa dhigayaa qof kalsoonidiisa lunto mase qof naftiisa ka shakeeyo awoodihiisa. Marka wuxuu adeegsan karaa sarbeeb mase kaftan dhaawac ah mase isbarbardhig aan fiicneyn inuu dadka kale ku barbardhigo oo markastana adiga kugu liidayo. Marxaladda saddexaad ee u dambeysa waxaa la dhahaa discard. Marxaladan marka wuxuu sameyn doonaa, waxaa laga yaabaa si kedis ah inuu u joojiyo xiriirka iyo inuu kusoo xiriiriyo, ama haddaa isla nooshihiin oo silent treatment ku siiyo. Silent treatment waxaa la dhahaa inuu qofka kaa aamuso, uusan kula hadlin waxaasa sameysay iyo asoo ku dhihin wax qalad adiga aada sameyn ama aa sameysaba labadaba, inuu kaa aamuso oo guri adinkoo isla joogtiin uusan oo hadalka dhan kaa jarto. Marka narcissistayaashani silent treatment wuxuu kamid yahay mid kamid a hubabkooda waaweyn. Marxaladahan marka waa wareeg maskaxda qofka biniaadanka burburiya. Qofka narcissistiga ahni waa qof yacni si xeel dheer u maamula maskaxda iyo qalbiga dadka. Marka narcissistayaasha, waa maxay sababta ay narcissistayaashu u sameeyaan marxaladahan oo xiriirkooda mar walba uu kooban yahay? Mid horta waxay rabaan inay qofka si xeel dheer u maamulaan. Tusaale ahaan love bombing oo kale, waxay rabaan qofka kalsoonidiisa inay kasbadaan oo qofka oo hadhowti yacni idealization phase soo dhehayna ama love bombing waa la dhahaa. Qofka kalsoonidiisa inay helaan ay la wada wareegaan, kadibna saasoo cycle ku soconaa micnaha. Marka hadhowti marka marna si daacaday ka tahay wareegan, sababtoo ah sida way u samaysan yihiin dad wax badan ka qaldan yihiin waaye. Oo tusaale ahaan marka love bombingka ay sameynayaan ama idealizationka, idealization waxaa la dhahaa qof kale in la af Soomaali sax ma ku hayi, laakiin waxay u maleeyaan qofka inuu perfect yahay, uusan wax yacni in ah uusan lahayn, wax qalad ah mase waxyaabaha qofka biniaadanka ka dhacdhaco oo gaabiskaas dhan inuusan lahayn, like sida qof malaa'ig oo kale. Mana jiro qof biniaadan oo saas ah. Sidaas darteeda waa marka stageka labaad oo bilaabanayo, markay ogaadaan inaa qof biniaadana tahay, marmarka qaar yacni qaladkaa dhici karo oo perfect aad ahayn, waxay ku bilaabi doonaan devaluationka. Devaluationkana waa in yacni qofka yani bahdilka meeshuu kaaga bilaabanayo waa qofka inay bahdilaan, yacni weliba mararka qaar si muuqato oo weyn oo hadallo caadiya ku dhahayaan, mararka qaarna wax qarsan oo tartiib aada fahmaynin waayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar confusionka ugu badan iyo wareerka ugu badan stagekan oo ka dhacaa. Marka oo qofka shalay wuxuu kugu ammaanaya, waxaa laga yaabaa maanta inuu kugu caayo. Yacni cayna maahan micnaha, like wax waayo xoogaha yar dhaleeceyn yar. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa.
Inuu qofka adduunku ugu qurxan aala ahayd, hadeertaan wuxuu helaa meelo qof walboo bil'aadane wuu leeyahay, mataqaanaa, qof walboo bil'aadan wuu leeyahay meelo uusan aqbalin mase xoogaha yar oo kalsooni badan ku dareemeynin ama oo yani jirkiis kamid oosan iska jeclayn. Marka meelahaasi ayaga figure out gareyn doonaan ama fahmi doonaan, kadibna way ku isticmaali doonaan. Marka phase-ka u dambeeyo oo discardkii markay kaa tegi doonaan, mar walba maahan micnaha inay iyaga kaa tegayaan. Mararka qaar waxay kuu kalifi doonaan adi inaad si xun kuula dhaqmayaan, adaa iska tegi doono micnaha, ama ayagaa kaa tegi doono. Markaad taageero u baahato mase dareen mase qofku fahmo, markaas waaye marka ugu fiican ay kaa tegi doonaan, mase wixii kugu jira in ay kaa dhamaysteen oo jeceyl iyo, maxaa la dhihi jiray, naxariis iyo waxaa haysatay, lacag iyo wax walbay yihiin xatee, because dadka way isticmaalaan ayaga si aad ahay dadku u use gareeyaan. Marka haddii aad aragtay marxaladahan, fadlan ogaaw inaadan kaligaa ahayn, waana muhiim mar walba inaad taageero raadisid. Haddii aad jeclaatay videogan, fadlan like saar, subscribe dheh, qaybta commentigan iigu reeb haddii aad la kulantay qof sidaan ah.